Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn khilaaf culus oo weli ka dhex qaraxsan xubnaha Villa Soomaaliya ka agdhow. Faahfaahin ayaa idinka haya waxa ugu weyn ee laisku hayo. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo dharbaxsho kulul ku dhufatay Kenya kadib markii Golaha Midowga Afrika ay la wareegtay. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah maxaa ka socda degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ganacsatadii ugu waaweyneed ayaa halkaasi gaaray, odayaasha dhaqankana baaq deg deg ah ayay soo saareen. Qodobadaas oo dhan iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergarey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Waxaa weli banaanka yaala halka uu taagan yahay khilaafka ka dhexeeya hanti dhowraha guud ee qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda, iyadoo hadda Villa Soomaaliya ay u muuqato in si deg deg ah khilaafkaasi ay usoo dhexgeli doonto si loo xaliyo. Xubnaha eedeemo ayay warbaahinta isku mariyeen oo musuq maasuq ayaa laisku eedeeyey, laakiin lacago malaayiin dollar ah ayaa waxaa la ogaaday in xafiisyadaasi ay ku maqan yihiin. Dooda ayaa ah in bulshadu ay dhegeysanayso khilaafka ka dhex qarxay xubnaha Villa Soomaaliya ka agdhow oo dhinacba dhinaca kale uu eedeyn culus u jeedinayo, maadaama hanti dhowraha guudna shir jaraa'id shale uu qabtay uu weeraray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaanna war uu soo saaray wuxuu ku weeraray hanti dhowraha guud ee qaranka, asigoo si deg deg ah maxkamadda ugu yeeray inuu soo istaago. Eedeymahaas waaweyn ayaa Villa Soomaaliya ka dhex taagan, waxayna abuuri kartaa in nidaamka dowladnimada arrintan haddiisan Villa Soomaaliya go-aan deg deg ah aysan ka gaarin inay culeys kusii ahaato. Wixii waraa kasoo kordho khilaafkan wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markan Jabuuti Golaha Midowga Afrika ayay la wareegtay, dharbaxsho kulul ayay ku dhufatay Kenya kadib markii ay kaga adkaatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti ayaa loo doortay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u hambaliyey dowladda Jabuuti iyo shacabka dalka Jabuuti ee aan walaalaha nahay. Waxaa la ogeyn amba aan laga gaabsan karin doorkii dowladda Soomaaliya ay ku lahayd guusha taariikhiga ah ee Jabuuti ay gaartay. Soomaaliyana guul ayay u aragtay arrintaas, maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh uu hambali u diray. Dhinaca kale, magaalada Cadalle waxaa ka socda horumar aada u weyn kadib markii garoon diyaaradeed laga hirgeliyay halkaasi. Bulshada waxay kusoo dhaweysay xubno waaweyn oo ganacsato ah, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaanka degmada Cadalle kasoo jeeda ee Hirshabeelle. Waxay baaq deg deg ah ay soo saareen, waxay ku sheegeen in si deg deg ah ay u bixinayaan dhulal kale oo dan guud ah si Cadalle loo horumariyo. Bal nala daawo khudbadda xildhibaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsatada mugga iyo miisaanka leh ee la socota qaybaheeda kala duwan, maamulaha shirkadda Docol ama guddoomiyaha Docol Yuusuf Dhacdhacow, Yuusuf Axmed Xuseen, guddoomiyaha degmada Cadale, nabadoonka, ugaasyada, saraakiisha amniga sugaysay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh na soo waafajiyey kulankan qiimaha badan leh. Intaas kabacdi waxaan u mahad celinaynaa maamulaha Docol Yuusuf oo Ilaahay ka sokow suuro geliya kulankan. Haddii uusan Yuusuf inta noo imaado uusan ganacsatada Soomaaliyeed noo casuumi lahayn ama uu idiin soo yeeri lahayn, saa isu soo gaarna waa adkaa lahayd. Waa ku mahadsan yahaan leenahay. Kabacdi waxaan usii mahad celinaynaa ganacsatadii iyagana soo ajiibta kulankan qiimaha badan leh oo degmadeyna inay timaado, iyadoo aan ognahay waktiga iyo mashquulka ay ku jireen, shaqadoodii uga soo tegey si ay degmadan u yimaadaan. Waa ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta ama shaksi kasta oo inta jooga iyo mid kasta oo maqan ee ka qayb qaatay horumarka degmadan laga sameeyey oo kow uu ka yahay elaboorkaas. Waa ognahay, waana ka warhaynaa, qayb weynaad ka qaadateen, waxbaad kula baxdeen ood ku sadaqaysateen. Waa ku mahadsantihiin, waa idinkaaga mahad celinaynaa. Welina waa idinkaaga baahannahay, sababtoo ah baahiyaha bini aadanka ma dhammaadaan. Bini aadankuna dabooli ma kara, Ilaaha dabooli kara, laakiin waa la kaalmay karaa. Waxaan idinka rajaynaynaa ama aan idinka codsanaynaa wixii noo dhiman inaad baahiyahaas aad noo buuxisaan oo aad noo kabtaan. Biithaal markii aan u soo qaadanno, khayr Allah idinka siiyo, ajir Allah idinka siiyo, meeshaan elaboor aad noogu hirgeliseen, falaadyaa ka soo degay, dowlamaadkii labaadaa maanta ka soo degay.
Weli baahidiisa waa noo sii dhiman tahay elaboorka. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, annagoo aan idiin marsinayno maamulaha Yuusuf, horena ugu sheegnay, rajaynaynana inuu idiin sheegay, horena uu nooga ballan qaaday inaad laami nooga dhigtaan elaboorkaas, sababtoo ah dhulkan waa dhul bacad ah, waa bacaad, carradaa buuxinaysa, waa duugma. Roobku mar kasta lama helo. Haddii aan roob la helin marka meeshu way duugme. Wixii aad qarashka ku bixiseen waxaa laga yaabaa marka in miro dhalkeedii uu sahlanaa waayo ama ay suurogeli weyso. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo iyaguna gundhig u ahayoo degmadan intay yimideen elaboorkaas dhagax dhigeen, dhaqaale ku bixiyeen, security ku bixiyeen, juhdi gelinaayeen, wax badan gelinaayeen. Waa u mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa inay maalin noo imaan doonaan haddii Ilaahay ka raalli noqdo, ay arki doonaan wixii ay qabteen reentooda. Si gooni ah madaxweynaha federaalku dhaqaaluu ku bixiyo, juhdi uu ku bahayo, waa ku mahadsan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedkuna asagoo dhaqaalihiina bixinaayey ayaa hadda terminaalkaas aad ugu dambeeyood arkaysaan wax badan oo ka kabo jeebkiisa inuu ka baxso, waxay la micno tahaba inuu asagu wada dhisay. Waa ku mahadsan yahay. Waxaan marka idinka codsanaynaa inaad degmada maal gashataan. Waa degmo Soomaaliyeed, waa degmadiinni, cid idinka leh ma jirto. Baahiyay idin qabtaa inaad maal gashataan, inaad dhistaan baahiyay u qabtaa. Cid laga xiraayo ama laga shiraayo ama la leeyahay annagaa iska leh imaan maysid ma jirto. Waa degmo Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaynaa oo idiin soo jeedinaynaa inaad dhisataan. Ma jirto beriga waa gaaban yahay hadduu maqan yahay. Soomaalidu waxay tiraa yaa wiilaho loo wici lahaa. Maanta ganacsado la wici lahaa ama loo yeeri lahaayoo Soomaaliyeed waa gaaban yahay. Dadku ma wada yaqaanaan. Waxaa jooga guddoomiyihii Hormuudaa jooga, Hass Petroleum jooga, IBS aa jooga, Luulkaa, Dahabshiilaa joogta, Premium Bangi maamulka gobolladaa jooga, IBS aa jooga. Waa la buuxaa. Cid walba oo aanan hadda gaarin ha iga raalli ahaato, aqoontana waa nugu yar tahay, waa issii baran doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad degmada noo dhistaan, inaad maal gashataan. Annagu waxaan idiin awoodno waxay tahay inaan dhulki aan bixinno, carrada idinla daldalno, biyaha idinka daldalno. Xaaji Yuusuf ayaa kabi doona wixii aan ku dheelay. Si gooniyahan u mahad celinaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U yimi madaxdii halkan matalaysa ay timi capacitigayga anoo ku hadlaaya, mar anoo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed, marna matalaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo gruubkeyga. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta, inkastoo guddoomiyihii shirkaddu uu halkan fadhiyo, Hormuud Telecom, waxaa sharaf noo ah runtii ka soo qaybgalka munaasabaddan iyo inaan ka dheg qaadno horumarka loo rajaynaya in halkan laga hirgeliyo degmada Cadalle oo runtii mudan, muxuu ahaa, in alla intaa laga sheegay oo ah goob dalxiiseed, sahanka lagu sameeyey heer federaal, sahanka lagu sameeyey heer maamul goboleed oo Hirshabeelle ah. Waxaan is leenahay shirkadaha waaweyn ee dalka wax ka qabtay qayb weyn bay ka qaadan doonaan haddii Eebba idmo.
Laakiin Cabdiraxmaan ahaan maanta igu horeysa, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo runtii xafladdan qiimaha badan. Berigii hore waxaa la tegi jiray Afgooye iyo Marka iyo Baydhabo iyo waxaan filayaa waddadii Cadalaa laynoo furaya insha Allahu tacaala iyadoo ka dhigi doonaa. Waan ku faraxsanahay mar labaad.
Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal wararkeena SYL. Nabadgelyo.